Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiga. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas, filimka hadda shaqadiisa oo wada ee Fauji lagu magacaabo, uu director uu ka yahay Anurag Fabadhi. Warar dheeraada ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Waxaan la soconnaa filimkan wuxuu ku matalaa filim askari jaceyl ah, askari jaceyl ayuu ku matalaa, sida filimkii Sita Ramam oo doorarkii ay qaadanayeen Mrunal Thakur iyo Dulquer Salmaan oo kale ayuu ku matalayaan. Laakiin mashruucaas waa uu ka gedisaya, maxaa yeelay mashruucan waa mashruuc dagaal oo action ah oo door askari British uu ku matalaya, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, tiimka lagu magacaabo Team Fauji oo director Anurag Fabadhi uu hadda filimkan oo agaasimayo, waxay qorsheynayaan door markii hore sheekada aan ku jirin oo ah door uu Prabhas oo ku matalayo ee wadaadiimeed ama oda dhaqameed oo deegaanka ah ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Horta jadwalkan waxaa lagu duubaa gobolka Madurai ayaa lagu duubaa, wuxuuna qaadan doonaa muddo 20 cisha ayuu qaadan doonaa doorkan, saaxiibayaal, oo dheeriga oo ku matalayo bahalkii oda dhaqameed ayuu ku matalaa, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Fauji. Marka filimkan Fauji waa laba weji waaye Prabhas, mid hore iyo mid dambe, waa xilli hore iyo xilli dambe ayuu ku kala matalaa. Marka taariikhda noocaasa waxaa lahay filmadii oo ninkan odagaa hore uu usoo suubi jiray. Sidaa darteed marka hadeertaan sheeko cusub oo fresh ayaa lagu soo diray oo markii hore Prabhas aana lala wadaagin. Marka laakiin hadda Prabhas waa uu aqbalay, wuxuu yidhi: "Nin howsha adigaa wadatida, directorow, baasha iga kala tuur," ayuu yidhi, "howlo fara badan ayaa ugu furanay." Marka hadda waxaa laleeyahay jadwal 20 maalmood oo dheeri ah ayaa filimkan lagu soo diray, saaxiibayaal. Filimkana gabadha lagu magacaabo Imaanfi Ismaaciil ayaa atirisho koowaad ka eh. Sanadka dambe 2026-da filimada la daawanayo oo Prabhas oo lasoo shartegi doono waaye. Filimkan asagu waa weyn yahay, laakiinse directorka waa director yar oo iska yaro xoogaay ee film oo hadda labuu cusub yahay asaga. Laba film ya maaqaana, filimkiisa labaad waay ayaan umaleynaa oo ninkan odayga oo hadda uu sameynayo. Marka sidaa darteed bal wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa sanadka kale. Haddaba saaxiibayaal, waxaa lagu dheganya ninkii lagu magacaabay Ram Charan iyo Buchi Babu Sana waa lagu dheganya. Waxaa ku dhegan tiimka ama taageerayaasha Ram Charan, taageerayaasha aan dhehe, taageerayaasha Ram Charan ayaa ku dhegan. Buchi Babu Sana oo director filimkan ka oo ah director yaroo iska buloketiye ayaa hadda qayladhaan waa waray ayaa ka dhacday barta ee Twitter X, saaxiibayaal. Maxaa yeelay ninkan waxaa loogu tegay bartiisa Twitter X iyo Instagramka, meel walba waa loogu tegay. Waxaana la yidhi 27-da Maarso markii la gaaro oo bishaan bisha ku xigto, bisha kusii xigto, bisha saddexaad sanadka, 27-da Maarso waa dhalashada Ram Charan waaye. Waxaa la leeyahay, waxay leeyihiin taageerayaasha Ram Charan, waxay ku andacoonayaan, waxay leeyihiin: "Annaga filim fiican laguma dhicin, game changer oo qajajaca noo yimid, maku qanacsaneen, dhibaataanise kay haysatay Buchi Babu Sana iyo Ram Charan. Haddii annaga iyo adinka aan dad isku xiran aan nahnay, 27-da Maarso waxaan rabnaa teaser kala kacsan oo dhalashada Ram Charan lagu weyneynayo," saaxiibayaal. Marka taageerayaasha warkooda waa cadya, laakiin tiimkan kolley waxay la yimaadaan waan arkaynaa. Buchi Babu Sana ayaa directorke, Doctor Shiva Rajkumar waa ku jiraa, sidoo kale Jagapathi Babu qeyb ayuu ka yahay. Atirishada ugu muhiimsan filimka waa Janhvi Kapoor. Filimku waa filmada xoogxooga iyo dagaaldagaalka carada madow lagu dagaalamayo, sabaaxatada la isku ridayo. Filimku waa noocaas, waa sports drama oo sabaaxatada la isku ridayo, saaxiibayaal. Film noocaas waay hadda calaayataxaal haddaaba isla fahanaba waa ay fiicanta, kulley waa isla fahanaa umaleynaa tiimkeyga. Sidaa darteed marka taageerayaasha waxay codsanayaan in teaser ama clip kala kacsan laga soo bandhigo filimkan Ram Charan 16, saaxiibayaal, dhalashada 27-da Maarso markii la gaaro, waa un 2 bil kadib, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Dhanush ahay waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, nasiibka ayaa soo doontay markaan waayaa laleeyahay. Markii pan India movie uu sameyn lahay waa markaan. Waxaa laleeyahay laba filin ayaa iskugu xigi doonto, waa haddii nasiib uu leeyahay oo arrimaha hadda siday u socdaan oo loo saxo waaye. Maalmo lasoo dhaafayo waxaa idinla wareystay in Dhanush iyo Suuriya ay filim isla sameynayaan. Filimkaasna Venky Atluri ayaa directorke, inkastoo hadda rasmi aanan la dhihin, confirm aanan la saxiixan, laakiin directorkan waxaa laleeyahay jahwareer waxaa haysto labadan director, labadan actor midkuu soo hormarin lahay inuu shaqada uu u bilaabo ayuu ku jahwareersanay. Laakiin waxaa laleeyahay maanta waxaa soo korortay doorka Suuriya inuu noqon doono door laadar ah oo saameyn badan ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay, halka hogaamiyaha filimka uu noqon doono Dhanush. Venky Atluri ayaa directorke, Sidoo kale, saaxiibayaal, Dil Raju waxaa laleeyahay ma aqbali doonaa inuu mar kale uu baalkii Venky Atluri oo film u sameeyo? Venky Atlurin waxa waaye directorkii sameeyey Lucky Bhaskar waaye. Sababta directorkan oo Venky Atluri lagu haysto waxa ay tahay, waxaa lagu haystaa filimka tiyaatarada uu soo saaray waxaa ka guulo badiyey filim soo duulay oo Tamiil ka imaaday oo Teluguga imaaday ayaa ka guulo badiyey oona ka lacag badiyey. Sababtaasna waxaa lagu eedeeyey Venky Atluri sheekada oo la yimid Lucky Bhaskar ayaa basiid ahayd, laakiin taageerayaasha ayaa ka helay, sidaas ayaa tiyaatarada loo aaday. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka ninkan lagu magacaabo soo saaraha caanka ah ee Naga Vamsi markaan ma ogolaan doonaa, mar kale ma ogolaan doonaa ayaa laleeyahay inuu la shaqeeyo director Venky Atluri oo filimkan hogaamiyayaal ay ka yihiin Suuriya iyo Dhanush. Waxaa laga yaabaa ayaa layidhi Naga Vamsi inuu aqbalo Suuriya iyo Dhanush, laakiin directorkaas mar kale lacagtiisa kuma khasaari doono ayaa laleeyahay. Laakiinse Dhanush iyo Suuriya oo hal film isla wado oo Suuriya oo laadar uu ka yahay ayay u badan tahay inuu aqbalo Naga Vamsi, saaxiibayaal. Mowduuca kale oo nasiibka oo uu leeyahay Dhanushna waxaa waaye mowduuca kale oo NTR uu laadarka uu ka noqonayo oo Vetrimaaranna uu director uu ka yahay. Meesha ila fiiriyahay, laba shaqo, laba filim oo isku xigta ayuu sameyn doonaa oo labada filimba actor uu ka yahay. Midna Suuriya ayaa laadarkay, midna NTR. Marka labadan filim miyaana mid kamid ah ama labadooda pan India movie noqon karin? Waa noqon karaan, waa haddii laakiin sheekada la adkeeyo waaye oo qaabkii oo Dhanush iyo NTR ay iskula falgalayaan inay noqdaan shaashadda si sax ay u wadaagaan. Laakiin labadooda haddii atooraha loo badiyo shaashadda, waxaa laga yaabaa filimka inuu dhexda ka baxo. Marka nasiibkan ayaa soo doontay, dhinaca NTR ayaa ka taagan, dhinaca Suuriya ayaa ka taagan. Marka haddii nasiib uu leeyahay, filimada xuxun ee maamul goboleedyada oo u suubinayo oo gobolada laga daawanayo koonfureed inuu iska dhaafo, filimadan waaweyn uu shaqadiisa uu bilaabo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii Vijay Deverakonda ahay filimkiisii 12aad waxaa lagu dhawaaqay xiliga la daawanayo filimkan. Waa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal. Maalin dhaweed waxaa xasuusanaa filimkaas sanad ka hor ayaa lagu dhawaaqay, 28-da Maarso ayaa la daawana ayaa layidhi. Filimkaana waa qeyb labaad iyo qeyb koowaad, laba qeyb ayuu noqonaa filimkan. Director Tinaru, Gautam Tinnanuri, wuxuu ballan qaaday sheeko fiican oo Sithara Entertainment ee soo saare ay ka tahay oo laba part ah weliba filimka. Sidaa darteed marka 28-da Maarso ayaa la rabay in la daawado qeybta koowaad, laakiin team Sithara Entertainment waxay ku dhawaaqeen filimkan 30-ka May inay geeyeen. Haddii Maarso la geeyey, hal bil kadib, 2 bil kadib lee waayo oo keliya May. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay 30-ka May ayaa la geeyey filimka lagu magacaabo Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad, saaxiibayaal, maadaama ninkan uu u baahan yahay filim uu kusoo laabto. Labada filim oo u dambeeyey, Liger iyo Family Starba, waa ay ka wada burbureen, saaxiibayaal. Marka hadda wuxuu rabaa film blockbuster oo kusoo laabto. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan, saaxiibayaal, rikoorkii u yaalay odayaasha waaweyn, ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi iyo Balakrishna, rikoorada u yaallay mid kamid ah ayaa waxaa hadda cagta mari raba, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Venkatesh ama Venky sida u taqaaniin, saaxiibayaal. Venkatesh filimkiisii Sankranthiki Vasthunam wuxuu hadda garaaca 283 crore worldwide grosskiisa, dibad iyo dal ayuu maraa filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed waxaa laleeyahay shabakadaha oo idil waxay soo wada qaadanayaan, waxaa laleeyahay rikoorkii muddo yaalay ee filimkii Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka ahay lagu magacaabayo Waltair Veerayya oo 130 crore oo share ah laga helay. Hadda waxaa laleeyahay 130-kii crore hadda waxaa jabin rabo actor filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam oo hadda marayo 100 crore oo share ah. Tusaale idin siinaa, tusaale yaa dhihina, meesha aan waxay ka tusaya waxa ay tahay filimka Waltair Veerayya oo Chiranjeevi hogaamiyii ka yahay 35 maalmood ayuu tiyaatarada ismaamulka Teluguga uu saarnaay. Guud ahaanna wuxuu soo xareeyay 223 crore, 129 crore oo share ayaa laga helay. Waa 35 maalmood oo tiyaatarada uu saarnaay hadda. Laakiin filimkaas Sankranthiki Vasthunam oo Venkatesh hogaamiye ka yahay 7 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, 283 crore oo lacaga waa laga helay worldwide grosskiisa, dibad iyo dal markii la isku daro. Share ahaan markii la dhahana 100 crore oo nadiifa oo share ayaa laga helay. Marka 30 crore ayaa dhimanaa la leeyahay isbuuca dambe iyo maalmaha hadda soo socda, isbuucan ka dhiman ayuuna soo xareyn doonaa. Marka waxaa laleeyahay rikoorkii Waltair Veerayya oo Chiranjeevi iyo Ravi Teja ay ku xarakeeyeen cagta ayaa la mari doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Filimkii lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee Nick oo directorka uu ka ahaay Dhanush, uuna soo saaraha ka ahay, saaxiibayaal, maanta shalay waxaa daawaday ninka lagu magacaabay SJ Suryah ayaa lagu casuumay. Qol ayaa dhalo looga shiday, halkaas ayaa filimka loogu shiday. Dhanush ayaa ugu shiday, wuxuu yidhi: "Walaal macaan, halkaan imow, soo dhawow, filimkan daawo, war fiican, review fiican oo macaana kasoo bixi. Hadduu foolxun yahana waa foolxun yahay dhe, waa iska tuuraa. Hadduu fiican yahay blockbuster waaye dheh." Marka waxaa laleeyahay SJ Suryah filimka waa uu daawaday, wow, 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 uu ka bixi waayaa layidhi. Dhanush waxaa laleeyahay labada dhaman intuu ka shumiyo yiri, intuu ka shumiyey ayuu wuxuu yidhi: "Ryan iska iloow," yidhi. "Waxaad la timiduu yidhi filim adi aada atoore aada ka ahayn oo gacantaada aad ku samaysay oo qof kale aad u dhiibtay ayaaba waxaa wax aan la siista aan la lahayn," uu yidhi. Filimka marka adiga director aa ka tahay, adigana atoore aa ka tahay, waxaa laga yaabaa inaad filimka adiga dartaa u wanaajisid, laakiinse filimka adiga keliya markaa agaasimaysid oo actor kale uu wado, juhdi fara badan ayaa kaa galaya. Marka ninka SJ Suryah wuxuu aada u ammaanay filimka markuu dhammaystay. Wuxuu yidhi min bilow ilaa iyo dhexdhexaadka ilaa iyo dhammaadka, wuxuu leeyahay cad la tuura malaha ayuu leeyahay. Waxaana ku boorinaa, ayuu yidhi, ismaamulka Tamiilka iyo Teluguga iyo dhammaanba guud ahaan Hindiya, filimkaas daawada. Haddii, wuxuu yidhi, angle yar oo qalloocan aa ka aragtiin, kabta soor igu siiya ma ahayd. Soomaalida waxay dhahayeen maamahayda adigu waxaasoo kale ayuu gashtay. Wuxuu yidhi marka aniga ayaa idinka ballanqaaday reviewga ugu horreeyey, aniga ayaa sameeyey filimka, aniga ayaa daawaday, waana blockbuster uu yidhi. Shantiisa xidig waa banaanka uu yidhi. Aniga five star aan siiyo yidhi filimka, aniga halkaasaa iska dhigaba. Wuxuu yidhi Dhanush actornimo laguma gaaro, soo saaranimo laguma gaaro, directornimo laguma gaaro, qorayna laguma gaaro. Marka wuxuu leeyahy wixii oo dhan asaa isku darsaday, asaga magaciisaaba wuxuu turjumaaba blockbuster ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka filimka kulley 21-ka Febraayo ayaan arkaynaa. Waa filim fariinta jaceylka xambaarsan iyo arrimaha familiyaaraha. Sidaa darteed 21-ka Febraayo meel dheer ma naga jirto, waan arki doonaa wuxuu la yimaada, saaxiibayaal. Laakiin fariintan wuxuu u diray taageerayaasha Dhanush, taageerayaasha SJ Suryah iyo taageerayaasha filimada xiiseeya oo romcomka iyo jaceylka, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.